Ballaaran oo looga hadlayay abaaraha saameeya gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beled Xaawo, iyadoo ay socdaan biyodhaamin ballaaran ay sameynayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Warkaa waxaa Beled Xaawo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Iyadoo ay sii xumaanaysa xaaladda ay ku nool yihiin dadka ay abaartu saameynta ku yeelatay ee ku dhaqan gobolka Gedo oo isku mid a dadka iyo dunyadaba, ayaa kulan ballaaran oo looga hadlayay sida dadkaasi loogu tabaruci lahaa, baaqna loogu jeedin lahaa cid walba oo gacan ka geysan karta dhibaatooyinka sii xoogaysanaya ee ka taagan gobolka. Waxaa loogu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, gaar ahaana jaamacadda degmada Beled Xaawo. Kulankan oo ay goobjoog ka hayeen guddiga abaaraha ee degmada Beled Xaawo, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale, ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda Alraxma ee ka shaqaysa howlaha biyodhaaminta. Waxaana goobtaasi hadal ka jeediyey furitaana Doctor Cabdinuur Faarax oo sheegay in dhibaatada gobolku ay tahay mid markaasi u baahan in gurmad deg dega lala soo gaaro. Sidoo kale qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa ku booriyey soona jeediyey in xaaladda ka taagan gobolku ay tahay mid aan la qiyaasi karin, ayagoo odayaasha dhaqanku ay sheegeen in haddii aan wax laga qabanin ay tahay xaaladda dadku mid markaasi khatar ku sugan. Waxaana duqeyda dhaqanku amuurahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen.
Waqtiguna waa kulul yahay. Mu'asasada Alraxma gurmadka jaaliyadaha dibadda ee gobolka ku wajahan qeyb ka mid ah ayaa ku soo aaday. Qeybtaas ayada ah iyo qaabkii loogu shaqeeyey ayaan rabaa warbixin kooban inaan idinka siiyo. Meesha koowaad waa 50 meel la yidhaahdo dhinaca Kenya ah, Gariley iyo dhulkaas si biyo loo gaarsiiyo. Dhamaso, Ceel Caddo iyo Ceel Guduud, Garbahaarey iyo Tuulo Barwaaqo iyo Beled Xaawo, intaasoo meelood ayaan biyo dhaamin ka samaynay. Waxaan biyo gaarsiinay ilaa 80 goobood ayaan biyo geynay. 80-kaa goobood baan biyo geynay markaan leeyahay, macnaheedu ma ahan 80-kaa goobood inay oon baxeen. Meesha ugu yar hal booyad ayaa la geeyey. Meelo badan oo intaas ka mid a hal booyad keliyaha maalin la geeyey. Maalintaasunbaa dadku ku oonbaxaya. Maalinteeda labaad meesheedii bay abaartii joogtaa. Meelo biyo xoogaa maalmo isku xigxigay ama kala duwanaa aan geynay ilaa 9 jeer meelo aan ku laabanayna waa jireen. Duruufta meelaha ayaa kala duwan ay ku yaalaan. Booyadaha qaar booyadda ugu qaalisanayd $500 ayaa nooga baxday, tii ugu raqiisnaydna 8,000 oo shilin Kenya ah.
Gaabsanaya. Midda koowaad waxaa weeye dadkii dadaalkan sameeyey ama dibadda ha ka soo dadaaleen ama gudaha ka dadaaleen, Ilaahu u dadaal oo Ilaahu amuurahooda taam ka dhig, Ilaahu raxmadaada u fidi, oo Ilaahu maalkooda barakee, oo Ilaahu caqligooda iyo cilmigooda ziyaadi. Mid waa intaas, Ilaahu naga aqbal, waan u ducaynay. Midda labaadna waxaa weeye annaga roobdoonta yaa dadka inaan Ilaahay barino wax ka khayr badan ma jiraan.
Yar casaan ku jiro oo ay xoogaa nooshahay. Meelaha halka sano uu roobku ka maqnaana markaad fiiriso way gaduudantahay ciiddii, way gaduudatay. Meeshii labada sanaba uu ka maqnaa, gugiyo dayrtiiba laga waayay, ciiddii way madoobaatay. Gaarigaan watay markuu meeshii baabuurta ay mari jireen oo la dhihi jiray maaragtay shaaggii baabuurta markuu shaaggiisa ka baxo waa la go'ays hadba intay la gaarto. Ciid yara casaan ku jiro, ciid guduudan, ciid madoobaatay bay ciiddii u qaybsantay dhow dhulka ku taallay. Xoolihiina intaasay ula qaybsadeen iyo dadkii joogay saasay u ekaadeen. Waa wax dhintay iyo wax dhulka yaallo iyo wax daba socdo, ayaguna xoolihina saddexda qaybood bay ahaayeen.
Si kastaba ha ahaatee, abaarta ka taagan gobolka Gedo ayaa ah mid saameyn ballaaran ku yeelatay dadka iyo dunyada, ayadoo dadka iyo weliba xooluhu ay yihiin kuwa aan isdhaamin. Waxaa jira dad ugu geeriyooda abaarta gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale xooluhu aysan xisaab lahayn, waxayna weli u baahan yihiin in gargaar bini'aadamnimo lala soo gaaro. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.